Dowladda oo bilowday qorshe cusub iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo madax looga dhigay. Maxay tahay qorshahan ay bilowday dowladda federaalka Soomaaliya oo ay madaxa uga dhigtay Cabdulaahi Maxamed Nuur? Maxaase ku ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday xarun cusub oo qaabilsan cilmi baarista iyo ka hortagga fikirka xagjirnimada oo Soomaaliya muhiim u ah, maadaama ay ka dagaalamayaan kooxaha argagixisada ah. Xaruntan cusub waxay dowladda u bixisay Tubsan National Center, waxaana shaaciyay maanta xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaaraha ayaa u magacaabay inuu xarunta agaasime ka noqdo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo horey usoo noqday wasiirka amniga Soomaaliya xilligii uu ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa agaasime ku-xigeenka xaruntaasi u magacaabay Ibraahim Aadan Daaradda oo sanadkii 2016-kii kasoo goostay kooxda Al-Shabaab. Ibraahim Nadaaradda ayaa ka mid ah la taliyayaasha gaarka ah ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana hadda agaasime ku-xigeen looga dhigay xarunta ka shaqeyn doonta ka hortagga fikirka xagjirnimada. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in xaruntan cusub ay ka mid noqon doonto hay'adaha dowladda, ayna mas'uul ka noqon doonto ka hortagga fikradaha xagjirnimada iyo gacan ka hadalka ku saleysan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sanadkii hore markii xilka loo doortay ku dhawaaqay inuu qaabab hor leh ula dagaalamayo Al-Shabaab, taasi oo aan ku koobnayn dagaalka militariga ah, balse ay ku jiraan dagaalka dhinaca dhaqaalaha iyo fikirka. Haddaba digreetada lagu magacaabay agaasimayaasha cusub ayaa u dhignay sida tan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay agaasimaha guud iyo agaasime ku-xigeenka xarunta qaran ee Tubsan ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka ee rabshadaha wata. Ra'iisul wasaaruhu markuu tixgeliyey baahida loo qabay in la dardargeliyo ka hortagga sababaha aasaasiga ah ee dhaliya ama dhiirigeliya fikirka xagjirka ah ee rabshadaha wata, waxa uu magacaabay: 1, Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, agaasimaha guud ee xarunta qaran ee Tubsan. 2, Mudane Ibraahim Aadan Ibraahim, agaasime ku-xigeenka xarunta qaran ee Tubsan. Madaxweynaha ayaa u magacaabay labada mas'uul inay ka shaqeeyaan la dagaalanka argagixisada dhanka fikirka, maadaama ay argagixisadu dadka Soomaaliyeed iyo shacabka soo koraya ayaan weli caqligoodu kala qaybsamin ku shuba fikiryo kala duwan oo ay ku abaabulayaan, sidoo kalena ay kaga dhigayaan dadka kale inay gaalo yihiin, keliyana ayagoo muslimiin ay yihiin. Waxaana badanaa ay qaraha kusoo xiraan carruurta ay u adeegsadaan in ciidamada meelaha ay ku sugan yihiin iyo mas'uuliyiinta markaasi ay beegsanayaan inay isku qarxiyaan. Waxaana xaruntan haatan uu magacaabay ra'iisul wasaaraha ee loo bixiyey Tubsan shaqadooda ay tahay in ay la dagaalanto fikirka argagixisada, iyadoo markaasi la imaaneysa qorshe ku aadan qaabkii shacabka Soomaaliyeed loogu wacyigelin lahaa fikirka khawaariijta iyo weliba sidoo kale gacanka hadalka haatan ka dhaca gudaha dalka. Wasaaraddan ayaa waxaa la aaminsan yahay in ay wax weyn ka qaban doonto fikirka khawaariijta oo ay alaaba ku shubta dadka miyiga ku nool iyo weliba sidoo kale dadka jiilka yar soo koraya. Waxaana haatan shaqadooda ay tahay inay dhammaan kala dagaalaan, sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed ay ka wacyigeliyaan khataraha ka dhalan karta fikrada khaldan ee khawaariijta ku shubayaan. Uu bilowday qorshe cusub iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo madax looga dhigay. Maxay tahay qorshahan ay bilowday dowladda federaalka Soomaaliya oo ay madaxa uga dhigtay Cabdulaahi Maxamed Nuur? Maxaase ku ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday xarun cusub oo qaabilsan cilmi baarista iyo ka hortagga fikirka xagjirnimada oo Soomaaliya muhiim u ah, maadaama ay ka dagaalamayaan kooxaha argagixisada ah. Xaruntan cusub waxay dowladda u bixisay Tubsan National Center, waxaana shaaciyay maanta xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaaraha ayaa u magacaabay inuu xarunta agaasime ka noqdo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo horey usoo noqday wasiirka amniga Soomaaliya xilligii uu ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa agaasime ku-xigeenka xaruntaasi u magacaabay Ibraahim Aadan Daaradda oo sanadkii 2016-kii kasoo goostay kooxda Al-Shabaab. Ibraahim Nadaaradda ayaa ka mid ah La taliyayaasha gaarka ah ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana hadda agaasime ku-xigeen looga dhigay xarunta ka shaqeyn doonta ka hortagga fikirka xagjirnimada. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in xaruntan cusub ay ka mid noqon doonto hay'adaha dowladda ayna mas'uul ka noqon doonto ka hortagga fikradaha xagjirnimada iyo gacan ka hadalka ku saleysan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sanadkii hore markii xilka loo doortay ku dhawaaqay inuu qaabab hor leh ula dagaalamayo Al-Shabaab, taasi oo aan ku koobnayn dagaalka militariga ah, balse ay ku jiraan dagaalka dhinaca dhaqaalaha iyo fikirka. Haddaba digreetada lagu magacaabay agaasimayaasha cusub ayaa u dhignay sida tan. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay agaasimaha guud iyo agaasime ku-xigeenka xarunta qaran ee Tubsan ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka ee rabshadaha wata. Ra'iisul Wasaaruhu markuu tixgeliyey baahida loo qabay in la dardargeliyo ka hortagga sababaha aasaasiga ah ee dhaliya ama dhiirigeliya fikirka xagjirka ah ee rabshadaha wata, waxa uu magacaabay: 1. Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, agaasimaha guud ee xarunta qaran ee Tubsan. 2. Mudane Ibraahim Aadan Ibraahim, agaasime ku-xigeenka xarunta qaran ee Tubsan. Madaxweynaha ayaa u magacaabay labada mas'uul inay ka shaqeeyaan la dagaalanka argagixisada dhanka fikirka, maadaama ay argagixisadu dadka Soomaaliyeed iyo shacabka soo koraya ayaan weli caqligoodu kala qaybsamin ku shuba fikirro kala duwan oo ay ku abaabulayaan, sidoo kalena ay kaga dhigayaan dadka kale inay gaalo yihiin, keliyana ayaga muslimiin ay yihiin. Waxaana badanaa ay qarax kusoo xiraan carruurta ay u adeegsadaan in ciidamada meelaha ay ku sugan yihiin iyo mas'uuliyiinta markaasi ay beegsanayaan inay isku qarxiyaan. Waxaana xaruntan haatan uu magacaabay ra'iisul wasaaraha ee loo bixiyey Tubsan shaqadooda ay tahay in ay la dagaalanto fikirka argagixisada, iyadoo markaasi la imaaneysa qorshe ku aadan qaabkii shacabka Soomaaliyeed loogu wacyigelin lahaa fikirka khawaariijta iyo weliba sidoo kale gacan ka hadalka haatan ka dhaca gudaha dalka. Wasaaraddan ayaa waxaa la aaminsan yahay in ay wax weyn ka qaban doonto fikirka khawaariijta oo ay alaaba ku shubta dadka miyiga ku nool iyo weliba sidoo kale dadka jiilka yar soo koraya. Waxaana haatan shaqadooda ay tahay inay dhammaan kala dagaalaan, sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed ay ka wacyigeliyaan khataraha ka dhalan karta fikrada khaldan ee khawaariijta ku shubayaan.